Maxamed Maame ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Jabuuti, taasi oo dhowaan shaaciyey inuu ku qaban doono bandhig faneed. Fanaan Maxamed Maame ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta loogu jecel yahay dhulka Soomaalida marka adeegtid. Sidoo kalena waxa uu sanadihii ugu dambeeyey heesihiisu ay noqdeen kuwo bulshadu ay si weyn u dhegaysato, waxaana uu ka mid yahay fanaaniinta masraxyada u shidan yihiin xilligani marka adeegto. Haddaba tan iyo markii uu shaaciyey inuu show ku qaban doono Jabuuti, waxaa jira dad social mediaha, gaar ahaan aaladda TikTok, kusoo bandhigayay bandhig faneedkiisu inaanu ka qabsoomi doonin Jabuuti, islamarkaasina sheegayey inaanu Maame iman doonin Jabuuti. Dad badan ayaa ka falceliyay oo isticmaala social mediaha. Dhowaan ayay ahayd markii fanaanada Habboon Nuura ay ka degtay magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay inay halkaasi ku qabsan doonto bandhig faneed, laakiinse laga hor istaagay. Maxamed Maame waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii sida weyn uga cadhooday bandhig faneedka laga joojiyey fanaanada Habboon Nuura. Intii uu shaaciyey bandhig faneedkiisa inuu ku qabsan doono Jabuuti, waxaa jiray dadyow social mediaha, gaar ahaan aaladda TikTok, iska soo duubaya muuqaalo, kuwaasi oo lahaa Maxamed Maame ma iman karo Jabuuti, sidoo kalena ma qabsan karo bandhig faneed. Haddaba bandhig faneedkiisu ma waxa uu noqon doonaa sidii bandhig faneedkii fanaanada Habboon Nuura, mise wuu u qabsoomi doonaa fanaankaasi?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.